Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo weelinayso marwada kuwa dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa u ambabaxay dalka Turkiga oo ay kaga qaybgalayaan martida saddexaad shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Shirweynaha madashan oo socon doona muddada u dhexeysa 17-da ilaa 18-ka bishan ayaa madaxda dalka u boobay madasha iyo ururka Midowga Afrika. Maalgashayaasha iyo khubarada waxay kaga arisan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, kor u qaadista iskaashiga amniga, socdaalka, ganacsiga, warshadaha, dhisida kaabayaasha dhaqaale iyo yareynta saboolnimada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashiga, ganacsiga, diblomaasiyadda, xoojinta amniga iyo xiriirka medhal kale ee Soomaaliya Turkiga. Sidoo kale wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Istanbul ee martigelinaysa shirka madasha waxay kulan duceedyo la yeelan doonaan madaxda kasoo qaybgalaysa madashaasi. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.